Gurmadna aan noo soo dirin, deegaankoodana aanaan la lahayne, deegaankoodana iyagu difaacdo. Habar Jeclo la yidhaah isagoo ceebaynaya ayuu hablo la soo hadlo. Markaasuu yidhi: "Huudheedhka intoo qaadaan magaca sheegta Garxajiso, magaca Ciidagalo sheegta oo huudhiidhkaa geeya Ibraahim Duuflaane." Horta hablahan inaad soo hadal qaaddo ood laba sheekaysato aad iyo aad baan horta uga xumahay, waayo hablahani waa hablahaad Gacanlibaax ku caayaysay. Caawana waxaad geeri ku ogaatay huudhiidhkaagaasi muusoo dhex mareen hablahaasi. Raxmo Meydel, laba ninoo isgaranaya baynu nahay oo Ciidagala ah oo Gaashaanbuura. Caawa Raxmo Meydel Allaha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafo, kii waalidiinteedana Allaha dhaafo. Waxaan u malaynayaa ina Muuse Cali Faruurna inaanay joogin. Hablahaas soo dhex martay eed magaca ku sheegayso eed huudheedhka u soo dhiibtay Ibraahim Duuflow, ninka kula socdaanahay. Waxaan se aad ooga xumahay inaad nama matelinba, habluhuna ay sharaf iyo karaamo iiga mudan yihiin, haddii ay imaqlayaanna ay yihiin kuwuu ku caayayey shirka Gacan Libaax maalintii aad tagteen. Waa kii idin caayey. Haddaad dhiig iyo uus iyo dareen iyo dadnimo aad leedahay oonad Ibraahim Duuflow kala ahayn, dee anigu garan maaye. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, horta waxaad ku hubsatay xabaal Raxmo Meydel, inantan abtiga u ahaa, Ilaahayna ha u naxariisto. Caawana huudheedhkaasi hablo sharaf leh oo Isaaqa, hablo sharaf leh oo Garxajisa, hablo sharaf leh oo suldadiiya uumuu yimaadeen ood ka soo ururisay hablo aan ogahay oo reer Kulmiye ah, oo aad ku dawarsato inaad ka soo ururiso hablo reer Kulmiye ah, inaad ku dawarsato hablo reer Kulmiye ah oon anigu aqaan oo aynu isgaranayno, aynu Facebookana wada joogno, baraha bulshadana wada joogno, isna garanayno, anna aadi garanayso ninkii hooyadaa meydkeeda gacanta kaa soo geliyey inaan ahay. Anigu waan ka gamaa edaday tii ku dhashay, waan ka gamaayo. Rag baanu iska aragna, xaaje rag waxay noqotaba rag baanu iska aragnay, weliba aanu ifisa cas isku aragnay. Iskumaanaan arag huudheydh, iskumaanaan arag nacamlayn, iskumaanaan arag niikis, iskumaanaan arag foosto gobolo. Waxaanu isku aragnay ifisa cas. Tii Allana way noqon, dunidana Ilaahay baa leh. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Ibraahim Duuflow, horta xaal waxaan siinayaa nimanka aan huudheydh u baahnayn ee Habar Jeclo ama SBB lahaada ama SUU ahaada, deegaankaaga dee adigaa leh. Nin huudheydh ii soo dirtay ma ihid, nin gurmad ii soo dirtayna ma tihid. Ninkaasina wuxuu ku maxaamsadaa magaca tolkay iyo magacayaga iyo magaca Garxajis iyo magaca Ciidagala ee suldadda ayuu sheegtaa. Markaan arkaba waxaan haddaba kuu sheegayaa, anigoo hadday Rabase ka dhacdo iyo hadday Dalwood ka dhacdo iyo hadday Awaare ka dhacdo iyo hadday ka dhacdo, nin reer Sugullaa gurmadkiisa waa sugaa, nin reer Caynaashaana waa sugaa, nin Garxajisana waa sugaa, nin kalena uma yeedho. Waxaan xaal ka bixinayaa Ibraahim Duufle, beesha weyn ee sharafta leh, ee culimada leh, ee hablaha leh, ee reer Biniin ku jiraan, ee Habar Jeclo, ee uu yidhi intuu hablo la soo hadlay, maati iyo carruur iyo dumar intuu la soo hadlay, uu dabeetana ku yidhi: "Hudheydhkaa u geeya ciidamada SBB ee Habar Jeclo." Habar Jeclo horta xaal qaata, annagana maaha, namana matelo, namana matelo. Magaca Ciidagale iyo magaca Habar Yoonis midnaba ma matelo, waa jin dagaagay.
Waa ninka keliya dunida jooga ee aabbihi ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dileen. Waa ninka keliya dunida jooga ee hooyadii baan u jeedaa, hooyadii oo meel iska maraysa ayaa hubkeena annagu ka siinay ayuu Muuse Biixi dumar iyo carruur la egtay. Hooyadii baa ugu hor dhimatay Hargeysa. Eedadiina waa haydoo sharaf iyo karaamiye cisina way iga mudnay. Anuu si ciil kaga dhiman maayo oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ba iska aragnayo, isxulxinayo, u aarayo. Haddaan caawa dhinto xabaasha waan qabanaya. Ibraahimow, anigu xabaasha waan qabanaya. Anigii Maxamed Ismaaciil Yuusuf iyo Garaad Ismaaciil Ciise iyo raggii Bahdeylo iyo raggii Bahadhamal iyo raggii reer Caynaashe iyo raggii reer Sugulle iyo raggii Isxaaqma intan wada soconnayba xabaasha waanu qabanaynaa maalintaa wixii aanu samaynay. Waxaan uga socdaa adaa haddaba habeene, adaa haddaba habeene. Midkaan halkan u soo galay waxa weeye, hablahaasi waa hablahaad shalay caayaysay, waa hablahaad shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay, hablaha Ciidagale, hablahaad shalay toole baraha bulshada aad ka caayaysay. Cajiladeedii waan hayaa. Ballanna waxa igu ah, ballanna waxaan qaadaya, ballanna waxa igu ah hadday naftu igu jirto oon dunidan ku noolaado inaan 14-ka ardaaya Ciidagale iyo 26-ka ardaaya Garxajis aan cajalada hablaha Ciidagale ku caayaysay aan dhegaysiiyo iyo hablaha Garxajis. Ballan anigaa haya, Ibraahimow. Ballan waxaa igu ah hablaha gobta ah eed caawa miciinka moodaysa eed iskaga dhigayso nin tola, eed caawa iskaga dhigayso nin Ciidagale ah, eed caawa iskaga dhigayso nin Garxajisa, eed caawa iskaga dhigayso nin Isaaqa, ballan waxaa igu ah inaan guriga suldaanka iyo guriga Jaamac Shabeel iyo guriga Caddo Gude iyo guriga Cismaan Cumar Doolba aan ku furo iyadoo Ciidagaliya Habar Yoonisba ila fadhiyaan, cajaladaada inaan sii daayo aad hablaha ku caayaysay Garxajis. Ballan baa midhkaa igu ah eed ku caayaysay hablaha Ciidagale. Ballan baa midhkaa igu ah haddaan dhintana duubta, haddaan dunida noolahayna anaa idiin keenaya. Adduunyadu way isbeddel badan tahay, aniga ayaa idiin keenaya. Ninkuna hadduu biddo yahay, hadduu saqajaan yahay, hadduu lafihiisa inangumeedu yahay, hadduu lafihiisa biyo cadiqaate u yahay, waa wax kaa dhintay. Ninay hunguri kaa qaaday, seefi kaa qaaday, waa ninka keliya ee idinka dawarsada Ciidagalow. Waa ninka keliya ee Garxajisow idinka dawarsada, ee hablaha Habarwal dawarsada, ee habaryarkaa, ee sharafta mudan, ee karaamada mudan, ee cisiga mudan, ee meel la yaalo meel ay joogaan bakhaatiyaan ay ka taagan yihiin, ee telefoonka ugu jira kulmiyaanahay, toban toban iigu soo rida, shan shan iigu soo rida, huudhaydh baan iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey, Habar Jeclaan u iibiyey huudhaydh. Ma Habar Jeclaan huudhaydh kuu soo diratay? Habar Jeclo waa reer sharaf iyo karaamo mudane, ma huudhaydh bay kuu soo dirata? Habar Jeclo ma gurmad bay kuu soo dirata? Habar Jeclo ma deegaankaygaad lalahayd? Habar Jeclo ma gurmad bay ku soo weydiisatay? Waxaa kuu sharaf dhaami lahaa oo kuu karaamo dhaami lahaa adigoo 100 inantood geysa yidhaahdaa waanu soo gurmanayo, dee Ciidagalaanu nahay oo niman Garxajisa baanu nahayoo Daa'uuda baanu nahay. Waa weji aan garan lahaa. Huudhaydh baanu soo qaadnay, hablay maati iyo carruur baad telefoon kula hadasha, nin qurba jooga baad iska dhigtay oo Ciidagalo ah, adigoo bahal bahala ka hadhaya, adigoo baajuun baajuuni ka hadhaya, adigoo foosta gobolo foosta gobolo ka hadhaya, adigoo ashad ashadi ka hadhaya, adigoo ukhtul ukhtuli ka hadhaya, adigoo naadur naadur ka hadhaya, adigoo tiin tiin ka hadhaya, adigoo shakhsiyadaada u tiina. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad oga xumahay oon halkan Salaan iyo bogaadina oga diraya hablaha Ciidagale, inanta halkaa ka hadlaysay ee sharafta iyo karaamada iga mudan. Waxaan u malaynayaa hudheerkaasi inuu guban lahaa hadday Raxmo Meydal nooshahay. Ibraahimow, waxaanan ogaaday markaynu nahay nimankaa Shaambuuro Ciidagalaa oo Garxajisa oo laandheeraha markaynu nahay, waxaan ogaaday hudheerka waxaad u soo dirtay iyo maatida kale aad heshay inaad Raxmo Meydal ku hubsatay xabaal. Ilaahay baana dadka dilay subxaana wa tacaala. Caawana may timaadeen. Waxaan u malaynayaa tiiradayna Muuse Cali Faruurna malaa way maqnayd iyo hablihii kale ee sharafta iyo karaamada iga mudnaayee Ciidagale. Waad kala wada baqatay dhammaantood, waad kala wada baqatay. Waxaad eegatay mid yaroo ina yaroo miskiinada oo meel iska joogto, maati iyo carruur waxbana male, oo dee nin baaba dumarka beenu sheega. Ninkuna hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, hadduu xagga dumarka iyo maatida kaa maro, waxa ka xoog roon marka lagu arko ragga kaa dambeeya. Annagaa kaa dambayna haddaba, annagaana ku fashilayna haddaba. Toban tobanka doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, shan shanta doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, lix lixda doolareed ka soo ururisay hablaha Kulmiye, eed weliba inta badan adigu masaariibsatay, eed 500 shanta buldadood ee huudheerhka ah reerka Habar Jeclana xaal baan siinaya hadday maqlaysaan. Anaa suldaankiisii, anaa caaqilkiisii, anaa doodiisii, anaa deeqdiisii, anaa dirirtiisii, anaa Ciidagale xaal siinaya, anigaa inanta u dhiibay xaal siinaya, anigaa nimanka Habar Jeclo ku sheegayo xaal siinaya, anigaa Garxajis xaal siinaya, anigaa in kasta oo cajraddaa dhegaysatay xaal siinaya. Sulaadiintii Ciidagale, aarjoogtii Ciidagale, shabeellayaashii Ciidagale, Abakorkii Ciidagale, Muuse Dhimbirkii Ciidagale, Nacalababa Ayuubtii, Ciisihii iyo Daa'iihin iyo Liiba, Cabdidheere iyo dhammaantiin, Yunis iyo Bahdiiliyow, Guuyoba iyo gobtaydii iyo dhammaantiinba 14-kiinii ardaaba anaa xaal idinsoo siiyey, Gaashaanbuurna xaal siiyey, si gaara u siiyey. Waxaan idiin sheegayaa oon dhammaantiin idiin soo gudbinayaa oo in Habar Jeclona xaal siiyey. Habar Jecloy, anagu dadka huudheen uma dirno, raashinna uma dirno. Qaar yaabtiyo raashin dirayba balaaya ka raacday. Qaar yaabtiyo oo raashin diray oo aan arkayeyba balaayaa ka raacday. Haddaan ninka Habar Jeclo anigu waan ag joogaa mar walba, Habar Jeclo laygama ag waayo. Hadday dagaal noqoto saraakiishaydaa ku ag dhinta, hadday dood noqoto Garxajis oo dhan baa ag jooga, hadday dagaal noqoto Daarood iyo Isaaqa oo ay isdilayaan waxaa ag jooga Muuse Ismaaciil oo ila dhashay, waxaa ag jooga Sacad Yoonis oo goba, waxaa ag iyo jooga Siciid Garxajis oo dhan oo Burco ka buuxa, waxaa ag jooga Ood Weyn iyo Guuyoobe. Hadday gurmad doonayaan arrintaasi idima qabato, xaalna waannu idinka siinaynaa. Waxaa la yidhi dabalina geeleeda waa ku 100. Waxaana la yidhi kaasi magacayagu sheegtaa. Anigoo oda yaroo waxaa buegi garaba maaye, iga daa, iska dhaaf. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan hadal ku soo goynayaa, uu dheerkaasi nagama socdo haddaanu suldadii Garxajis nahay, haddaanu suldadii Isaaq nahay, haddaanu gobtii Isaaq nahay, haddaanu geesiyiintii Isaaq nahay, haddaanu raggii garta yaqaanay nahay, haddaanu gobtii Isaaq nahay, haddaanu gobtii Soomaaliyeed nahay, haddaanu suldadii Isaaq nahay, annaga nagama socdo, naguma matelo huudheydh, naguma matelo hablo uu dhiibtay, naguma matelo wuxuu isagu diray, naguma matelo toban toban uu soo urursaday, naguma matele. Waxaa annaga nagu matela sulaadiintayada, waxaa annaga nagu matela caaqiladayada, waxaa annaga nagu matela hadday ciidan geynayaan iyo hadday ciidamo geynayaanba. Waa meel uu joogo Suldaan Daawud iyo meel uu joogo Suldaan Caddagude iyo meel uu joogo Suldaan Rashiid Maxamed Jaambiir iyo meel ay siyaasiyiintiidu joogaan Cumar Cismaan Cumar Dool joogo iyo meel Jamaax Jabal joogo iyo meel Garaad Ismaaciil Ciise joogo iyo meel ay gobtu joogto iyo meel ayuunbaa annaga na mateli kara. Waxaanu idiin sheegaynaa huudheydhka annaga naguma matelo, magacaygana kuma matelo. Hablahu lacag badan ka qaaday Oo xisbiga Kulmiye u ololeeya oo i habaryarahoo isikhiran oo gobtii i dhashay habara wara oo halkan Ingiriiska iyo halkan Norway iyo halkan Dhaarmaari kala jooga uu WhatsAppka ugu jiro ayuu habeenba wax yar u soo dejiyaa. Markaasuu yidhi, waxaynu caawinaynaa widh iyo widh, Habar Jeclaynu caawinaynaa, jabadda Habar Jeclaynu caawinaynaa, qof iyo $30 ha la keeno, qof iyo 60, oo waxaa dumarkuun ku dhex jira. Qof iyo $30na way uga badiyeen hablahan iyo habaryarkiyo waa gobo. Qof iyo $100 bay u direen. Markay qof iyo $100 u direen ayuu dabeetana soo iibiyey toddoba buldadoodoo huudhaydh. Markaasuu wuxuu ogaaday ina fariidahayd oo libaaxadahayd oo nabti u ahaa, dhinacna ilmaadeer ka ahayn, oo gaashaanbuur oo fariidahayd oo ciidagala ah oo inan Garxaysoo ciidagala ahayd oo boqollo dood ahayd dumar ah, boqollo la deeq ahayd, boqollo la dirir ahayd oo la odhan jiray Raxmo Meydel. Ilaahay qabriga ha u nuuro iyadiyo waalidiinteediibe, dembigeedana Allaha dhaafay. Tii markuu ogaaday inay dhimatay buu isiri dabete qaar kale meele ka daydayo. Hablahaas uu soo diray sharaf bay iga mudan yihiin. Shalay toolana waa kii idinku caayayey buurta Gacanlibax. Cajaladaana ballan waxa igu ah inaan idinku dhegaysiiyo ceelka Hargeysa, inaan idinku dhegaysiiyo guriga Cismaan Cumar Dool hadday igu qaadanayso, hadday guriga Jaamac Shabeel la fadhiyo, haddii guriga suldaanka la fadhiyo, haddii ka Caddo Gudan la fadhiyo, haddii ka Jaambiir la fadhiyo, hadduu Ciidagele Majilis fadhiyo. Ballan waxa iigu ah meel baan dhigtayoo intoon duubtay baan meel dhigtayoo hablaha Ciidagale siduu u caayayey iyo hablaha Garxaji siduu u caayayey shirkii berigii ka dhacay Gacanlibaax inaan idiin hayaabaa. Wallaahi haddaa ilowdeen, dadku waxbay iska iloobaan, laakiin anigu waxaan ahay nin bahasha ururiya oo qofka qaladkiisa meel ugu ururiya, in laba codlayntiisana meel ugu ururiya, inan gumeednimadiisana meel ugu ururiya, foosta goboladiisana meel ugu ururiya. Haddaba anoo caaqilkiisiiya, anigoo caaqilkiisiiya, anigoo waxgaradkiisiiya, anigoo doodiisiiya, anigoo deeqdiisiiya, anigoo ah mankii reer Cadaad iyo lawaa meyganow higla, mankii reer Cadaad iyo lawaa anigoo iyo meyganow higla, waxaan idin leeyahay arrintaa xaal baan ka siinayaa Ciidagelo weyne, Garxajis weynena xaal baan ka siinaya, Habar Jeclo weynena xaal baan ka siinaya, Garxajis weynena xaal baan ka siinaya. Ninkaasi naguma matelo huudheydhka, hablaha iyagaasina kuma matelaan. Been bay sheegayaan. Imanka waxaa lay sheegay inay gubtay inantii loo keeno, ummaddiiba inay la yaabtay oy tiri, namiyaad waalan tahay? Nama Ibraahim Duuflaad waraysata? Namiyaad waalan tahay? Na inuu beenaano yahay miyaanad ogeyn? Na inuu infataa yahay miyaanad ogeyn? Na inuu niikiyo miyaanad ogeyn? Na inuu doqon yahay miyaanad ogeyn? Na inuu kii hablaha caaye miyaanad ogeyn? Ciida gale na inuu kii hablaha Baryoonis caaye miyaanad ogeyn? Haka hablaha Isaaq caaya, wax kasta waa la yidhi. Inantii waxaan u malaynayaa hadday ii dhegaysanayso, adeer ama inaadeer, haddaad ii dhegaysanayso, sharaf iyo karaamaad leedahay. Ubadkaagaad haysata Allaha kuu barakeeyo, irsiqaad haysatana Allaha kuu barakeeyo, iimaankana Allaha kuu waasiciyo. Sharafta Ibraahim Duufle yuu kaa dilin, magaca ummaddana yuu kaa dhex saarin, magaca Ciidagalana yuu kaa dhex saarin, magaca Daawud yuu kaa dhex saarin, magaca Garxajsi yuu ka dhex saarin, magaca Isaaq yuu ka dhex saarin. Habar Jeclo huudheedhinoomay soo diran, waa reer sharaf loo bartaa yaalla. Deegaankoodina lama xorayno, waa kuwa bartaa yaalla. Rabasanayna lamay xorayn, Aarjoognayna lamay qabsan, gaashaamanayna lamay qabsan, daroornayna lamay qabsan, abaaranayna lamay qabsan. Waa dad halkaa yaalloo meelgele, sharaf iyo karaamo mudan. Huudheer inoomay soo dirsan, gurmadna inoomay soo dirsan, balaayana inoomay soo dirsan. Deegaankoodiiyo inamadoodaba iyagaa ka warhaya. Iyagana wuu ceebaynayaa, adigana wuu ku ceebaynayaa, annagana wuuna ceebaynayaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga: qof kasta oo i dhegaysta oo i maqlaya oo reer Somaliland ama qof kasta oo Soomaaliyeedo, Ibraahim Duufli ninka la yidhaahdaa caaqilkiisii baanay, doodiisii baanay, deeqdiisii baanay, dirirtiisii baanay.
Hooyadii ninkii u soo aaray baanay, hooyadii macaan ninkii u soo aaray baanay. Wallahi inaanan been idii sheegin, wabillahi inaanan been idii sheegin. Hooyadii ninkii u soo aaray baanay.